Muuqaalkani waxa uu muujinayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo askar biyo isku firdhinaya, islamarkaasna ku sugan xarunta baarlamaanka ay ku shirayaan ee la doonayo in dastuurka Soomaaliya lagu ansixiyo. Mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kala kulmayay hogaanka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare iyo golaha shacabka, in laga ganaaxo fadhiyada kuwooda ugu caansan mucaaradka, ayaa marba waxa ay soo dirayaan raac cusub, iyadoo maanta oo ay ugu dambeyso oo fadhiga golaha shacabka uu furmayo sida la filayo, haddii uusan korom la-aan u baaqan, la arkayo ciidamo tira beel ah oo gudaha xarunta golaha shacabka jooga. Xildhibaanada mucaaradka ah warbaahinta ee muuqaalada ay la wadaagayaan waxaa ku jira ciidamo jooga mimbarka xildhibaanada loogu talagalay, oo xeer hoosaadka golaha shacabkuna uu qorayo qof aan xildhibaan ahayn inuusan haba yaraatee istaagi karin mimbarka, taasoo muujinaysa sharci darro. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaalo ka imanaya xarunta golaha shacabka oo aan u wanaagsanayn indhaha shacabka. Villa Soomaaliyana waxay danaynaysaa wax kastaba ha dhacaane in dastuurka qodobada wax laga bedelayahay dhaqangal ay noqdaan. Wararkan waxay kasoo kordha adiga ayaa ugu horreeya mar walba daawashadooda.